Laakiin some way waxaan hubaa innaga wax dan inoo ahayd bay ahayd. Maanta dal iyo dad iyo dagaal lagu xisaabtamo baynu haysanaa oo every resource leh. Hadday 60kii taasu jiri lahayd, dadka 60kii jeega caqliyan ma ayan xumayn, laakiin aragtida ah inay dhulkoodii focus gareeyaan ma ayan jirin. Biniaadankana Ilaahay ma dhammaystirin. Fiiri, qof adigaa hadlaaya, anigaygaa hadlaaya, qof walboo biniaadana wuxuu leeyahay weak point, wuxuu leeyahay meelo uu qalad ka gelayo. Maanta 19 after 1991 waxa ka soo baxay waa Puntland. Waa Puntland inaynu focus garayno, caruurteenna barno, kuwa ay ka maqan tahay barno, dowladeennana aynu la hadalno, nidhaa dowladay. Anigu hadday ninba hadalka ka yiri aragti cusub, aragti cusub iyo Puntland cusub iyo waa waxyaalaha dadka aan aadka uga shakiyo kelmadaha ay adeegsadaan. Marka dadka always chance baan siiyaa inaan clarity ka helo. Fiiri, Puntland waa system jira oo samaysan oo function gareeyey oo ay
Ikaadi, hadda fiiri, aan qodobka kaa dhex galo. Fiiri, diinta Islaamku markaan dib ugu noqono, annagu ahludiin baan nahay, Muslim baan nahay. Shareecadu Islaamku meel ay dowladi ka jirto ama system uu ka dhisan yahay, in system kale laga dul dhiso oo kii hore la burburiyo, ma qabto amase ma qabto?
Ma qabto baan qabaa.
Hadda wax shareecadu diiday qofka kuu keenaya mabda'a haystaa, mabda'eegu wata.
Systemka waxa laga bedelo, waxa lagu daro, ha laysla faguro, tadawur development ha lagu sameeyo. Yes, maalinba meel buu istaagaya, shalay meel buu soo istaagaya. Markuu Cabdulaahi Yuusuf uu ahaa systemka 1995, I was 14 15. Anigu weliba waxaan joogay guryihii Puntland looga campaign garaynayay, dhaqaalahana looga bixinayay dhismaheedii. Indhahaygay ku dhisantay, on my eyes, on my eyes. Markaan ku leeyahay maaha waxaan ku leeyahay waa maqlay, waa dhegaystay, waa waxa indhahayga ku dhismay Puntland. Markuu guddoomiyaha xaaladda degdega ahaa 92 uu imaanayay, markii laga dhigay guddoomiyaha xaaladda degdega ah oo Maxamed Abshir guddoomiyaha gobolka oo ahaa, kasoo tagii isku imaadkii indhahaygay ku dhisantay. Maalinba meel bay soo taagnayd. Maanta waa one of the biggest state. Nin walboo fiila Baydhabo, fiila Wardhiig la yimaadana uu hamiyayo meeshaa ilaa aa burburiso Soomaali ma qabsan kadhid. Yacni enemygeenu inagu cidna wax ma yeelin. Xamar dowlad baynu geyna, dowlad baa diyaaru tahay. Hadday Garowa kugu yimaadaan, dowladnimo inaad ku dhaqdaan diyaar ugu tahay. Haddaa Xamar ugu tagto dowlad, cadownimada laguu qaaday waxa weeye warheedha wax aynu kala lahaano, waxna aynu wada lahaano. Shalaytoo experiencega 40 years baynu soo tijaabinay, hal meela naf iyo maal iskugu geynay, soo taabanay. Dad baadiye ka yimina waa soo galeen oo dad guryahood galeen, dadna baabuurtoodii iyo dharkoodii iyo maalkoodii iyo dahabkoodii bay ka qaxeen oo utaanga iyo dhul cidlo oo Magooraan la oran jiray, Lamagalaan la oran jiray. Sorry, teleefon baa soo galay, shaqeyraan ahaw. Way naga taagaya. Axmedow, raalli ahow, teleefon baa soo galgalayeen. Marka raalli ahaada kuleeyihin. Marka dhiyow, cadownimada keliya oo laynoo qaaday waxa weeye see waxaan u dhisatay. Hadda wallaahi habeen dhaweyd ba waxaan aad u dhuuxay waraysi uu Xasan Sheekh bixinayay teeramkiisii hore, uu lahaa Puntland iyo Soomaaliya waxay kala horeeyaan gap 50 25 years ah in terms of the foundationka dowladnimo. Mayla socotaa, Axmed? Way maqlaysaa?
Maqleenahay, ku soco.
Foundationka dowladnimo waxay kala horeeyaan 50 and 25 years. Marka Soomaaliya u baahan in laysa soo gaarsiiyo. Markuu ku leeyahay Soomaaliya in u baahan laysa soo gaarsiiyo, waxa weeye Puntland waa in bartaa lagu hayaa ama la burburiyaa, waayo Puntland hadday sii socoto gapku weli waa soconayaa. Soo waraa garatay maaha? Marka niyo foundationkan iyo waxa kan wax cad weeye. Maanta waxa looga fadhiyo dowladeena, anu waxaan fiirinayaa Xamar. Inagu waa ka quusan weynay, laakiin iyadaa i quusisay. Maanta waxaynu maraynaa, I think waa 6 of April. Baarlamaanka automatically next week ma haysto wax mandate ah.
Xasanna 4-taa week wuxuu galayaa wax afka qalaad lagu yidhaahdo power transition period. Power transition period waxa weeye weekska ugu dambeeya qofka civilianka buu la mid yahay madaxweynuhu. Waa inuu isku diyaariyaa ama inuu campaign soo galo ama hadduu qof sharaxayo inuu qofkaa sharaxo. Labadii midba ma hayno. Power transition periodna ma jiro. Baarlamaankiina waa isagaa ansaxa intuu soo istaagay bil ka hor, 3 wiig ka hor yiri hal sanaanu ku darsanay. Marka niyow, systemka noocaasa parallel inaynu ka samaysano, ayna wax damba ku darsan. Mucaarad effectivena ma jiro oo nimankaa wax ku haysta. Fiiri, ilka abeesana hoos bay ka xiriiraan. Aniga Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nimankii Farmaajo ciidanka u soo dumayay, ilaa maanta oo la gaaray waktigii power transition periodka ahayd oo la rabay inuu Xasan delegation ku sameeyo authorityga, uu halkaa bahasha dhigoo maanta doorasho Soomaali u wada siman tahay dhaqdhaqaaqeedinu aragno, qof hadal haya waxba uma jeedno. Marka waxa weeye enough is enough. Siciidna waa madaxweynahayagii, mandate buu haystaa. Qof mucaarada iyo qof muxaafidaba isagay u taallaa wadanka inuu jiheeyo. Idinka sii yeeli mayso. Xamar baan weli sii qaylinayaa, sii sugaya. We need in uu platform saxa noo tilmaamo, bardisalaamana Puntland istaajiyo. Waayo ninba maalin bay haysataa, maantay haysataa, isagaa keenay resultiisigina waxay ku dambaysaa kuu isagu lahaa kursigan ka saaraya. Waa ninka intaa Xasan baray weeye. Waa ka darnaa isnee, ka daran buu ahaa Xasan, laakiin xoogaa dhinaca xishoodka iyo dowladnimada iyo integrityga bay ku kala duwanaayeen. Xasan waa has no any integrity, wax personal integrity ah. Shalayto halkaasuu tegay oo intuu wadan ku duulay gobol ah buu ra-iisul wasaare leeyahay magacow madaxweynihii dalka. Daas waxa weeye message inuu aan wax federalism jirin, inuu iyo wax sharciyada uu ku shaqaynayo uu compassion u hayo, respect u hayo, ixtiraam u hayo ayan jirin. Marka dadka noocaasa inaynu sii sugno, waktina ku dhumino maaha. Puntland first, Puntland second, Puntland third. Anu taasaan taagnahay, waana ka baxa.
Mahadsan tahay, Qoryacadow. Ilaahay hanagu anfaco arrintan. Wax yar baan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Mid waxa weeye horta maansha xaaladdu ay maanta marayso inay ku qaataan wax reer Puntland. Soomaaliya waktigii isjijiidka iyo maaragtay wax la isu geegeynaya, Soomaalinimada la dhisaya, waxay ku dambaysay maanta in weerar looga soo qaado meel kasta oo Soomaali iyo degmo kasta iyo gobol kasta, casimadii Soomaaliya in weerar looga soo qaado, loona soo adeegsado dadkii deegaankaa lahaa. Isla iyagii la soo adeegsadana ay hadda qaylinayaan oo leeyihiin waana la soo adeegsaday, shalay baa dhulka iyagana loo soo diray, shalay baa dhulka iyaga lagu burburiyey. So waxaan u jeednaa oo saxa waxa weye, waxaan horta wax ku qaadan karnaa u jeednaa haddaan nahay reer Puntland, waraysigii shalay laga qaaday Taliye Shub, Laascaano qaylada kasoo yeeraysa oo shalayto koox ay ku qabsadeen inay Xasan u adeegaan oo dadkii meesha deganaa la wada afduubay, hadday siyaasiyiin ahaayeen, hadday ahaayeen dadkii usoo halgamay, hadday ahaayeen dadkii garabka ku siiyey halgankii meesha laga galay, hadday ahaayeen odayaashii dhaqanka, intaba koox yar baa afduubtay. Xasan baa xambaarada loogu riday, ayagii baa hadda kala qaylinaya. Taliye Shub oo shalayto, maxaa la dhahaa, isaguna xambaarsanaa Xasan, hadda wuu qaylinayaa. Wuxuu kaloo inoo sheegay in berri ka maalin ay og yihiin inaan waxa kan hadda Xasan uu wado aysan ka soconayn meesha la Baydhabo, sababtoo ah Xasan qof qof buu ku dilayaa. Afarta hadda la socoto madaxa ay furanayo, ninkii, maxaa la dhahaa, maalinta dhaweyd Baydhabo weerarayo uga sii horeeyey iyo kan kaloo baarlamaanka Maxsar Ansaxiyo, kulligood midba mar baa la reebaya. Waa war cad oo la ogyahay. Annaga kuwaa Muqdisho naga jooga waana lagu soo diraa, habeen iyo maalinba garafoon bay noo sitaan. Kuwaa laftirkooda iyaga madba maalin baa la reebi doonaa. Haddii shaqadii loo diray ay soo qaban waayaanna, waxa weeyaan iyagana marba mid baa la filisi la tuuraya. Xasan waxa uu wato waa arrintii looga soo dhiibay meesha la yidhaahdo Jabuuti. Arrintii Jabuuti inuu wato waxaa ina tustay oon si toosa u aragnay Baydhabo markuu ka degay.
Inuu calankii Soomaaliya banaanka usoo saaray laano inuu cadow ka qabsaday. Haddana waxaaba la sheegayaba Turkigu inuu soo qoray in meeshaas argagixiso laga qabsaday. Feeri, maxaa marka warkaasi muxuu kuu sheegaya? In dalkan loo tashaday, Turkina uu rabo inuu wadankan waqti badan uu baylaha ahaa. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya waqti badan ay baylaha ahayd, waxaa la gaaray xilligii la cuni lahaa, way bislaatay. Yacni raashinka markaa dabka saarsatay waqti buu u baahay uu ku bislaado, soo maa? Soomaaliya Turkigu wuu ilaalaystay, wuxuu u fiirsaday dadkeeda, wuxuu ogaaday dadka meeshaan jooga wax lahaansho ah inaysan shaqo ku lahayn, qabiil iyo maxaan cunaa iyo aniga keliya jeebka ii buuxi iyo hebel hebel ku xumay keliya inay ka jirto. Marka Turkigu barnaamijkiisa iyo xisaabihiisu waa isugu joogaan, xisaabtu kama khaldana. Hub waaweyn oo aan loogu talagelin Soomaaliya in xilligan iyada oo cunaqabatayntii aan weli laga qaadin oo maxaa la dhahayay wax yar fursad loo siiyey qoryaha fudud, inuu hub waaweyn keeno, inuu Masar soo adeegsato, wadan kasta oo lagu yaqaano inay corruption sameeyaan oo corruption siyaasadeed ku sameeyaan Muqdisho, warkeedu waa cad yahay. Etoobiya waxay la aamusan tahay, iyadana barnaamijay kolay soo wadataa, inkastoo Turkigu uu xiniyaa u qabanayo Masar, oo Turkiga laftirkiisu dhinaca siyaasadda Etoobiya dhinac buu ka yahay, qayb buu ka yahay, oo isaguna wuxuu leeyahay wax baan kuu fulinaya, adiguna xaggan iiga leexo. Marka anaga waxaan rabnaa marka reer Puntland markii firo timaado, waxaa la yidhi indhahaaga ciidda gacanta la saarsada. Amaane baa soo qabtay, soo dhowow. Indhahaaga waxaa la yidhi markay timaado waa inaa ishaada gacanta, qof walba ishiisu shacabka saaraya. Dadka reer Puntland marka waxay ka hurdaan dhinaca saxaafadda, waxaan ka hurdnaa dhinaca shacabka iyo iskudubaridka shacabka. Waxaan rabnaa marka annaga hadda qorshe ayaan dhaweydaan bilownay baa jirta oo ah sidee shacabku isugu tashan karaan, sidee loo heli karaa dibadyo waaweyn in dalkii laga qabto. Annaga maalin walba inta halka soo fariisano, iska qaylino, wax iska sheeg sheegno, iska mulaaqoono, inaan iska soconno xaq ma ahan. Laguma.